Dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, qof kastoo idinka midoo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo martabada uu ku fadhiyo. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Mar labaad waan idiin ducaynayaa, waxaanan idinku ducaynayaa Ilaah weyne waaxidkii inuu aqoonta aad barateen idinku anfaco, idinkana yeelo tii aad mustaqbalkiina inta noloshiina ka hadhay aad ku dhisi lahaydeenna Allah idinka yeelo. Dardaaranka ardayda waa la dhameeyey oo aad waxa uga hadlay muxuu ahaa Doctor Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Anigu in yar uunbaan ardayda ugu darayaa oo aan leeyahay: arday, maanta dalku idinka ayuu idin sugayaa, idinka ayaa laydinka rabaa in aqoontaasi ay noqoto mid nabadgelyada dalka wax ka qaadata oo ah ta kuu suurto gelisay in aad maanta halkan ku dhalato, wax ku barato, ku qalinjabiso, maantana aad mustaqbalkaaga u soo bannaan baxday in ay aqoontu nabadda wax ka beddesho oo nabadgelya darrada ay wax ka beddesho ayaan idinku dardaarayaa. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa aqoontu inay noqoto mid shaqa la'aanta wax ka beddesha oo ay keento in aad la timaadaan aqoontaasi inay noqoto mid waddanka wax tarta oo aad ku soo celisaan. Haddii aan halkaa yar balballaariyo, tacliinta sare waxay ka koobantahay waa saddex qaybood: midna waa waxbarasho, midna waa research, midna waa adeega bulshada. Maanta aqoontii waad barateen, laakiin waxay u baahan tahay in aad ku dartaan daraasad aad ku samayso qof kastowba, bal waxan aad baratay muxuu waddanka ka qabanaya ama ka taraya, inaad daraasaddaas soo samaysaan. Waalidiintana waxaan ku dardaarayaa: ardaygan halkan ha kaga hadhina, bal hadda waxaad noogu dartaan sanad aad leedihiin ardaygaasi wixii fiida aad kaga bixin jirteen tood siisaan, uu ugu baxo bulshada, dabadeedna uu soo cilmi baaris ku soo sameeyo aqoontaasi halka ay kaga wajahan tahay iyo sida wax ugu tarayso, inaad muxuu ahaa halkaa nagala qayb qaadataan ayaan muxuu ahaa iyadana waalidiinta ku dardaaraya. Haddaan xagga jaamacadda u soo noqdo, annaga ku guddi tacliin sare ahaan jaamacadda Beder waxay noogu jirtaa kaalinta koowaad ama kaalmaha koowaad ee jaamacadaha dalka ayay qiimayntii ugu dambaysay aanu ku samaynay ayay ka mid ahayd oo ku soo baxday. Waxaa kaloo waan isoo geli joogtaan oo inay halkan aan kaga faa'iidaysanayaa maanta guddiga qaranka ee tacliinta sare wuxuu bixinayaa muxuu ahaa scholarship loo diri doono waddanka Itoobiya oo maanta aan filaya inaad chance u hesheen inaad ka faa'iidaysan doontaan. Scholarshipkaasi waxaa u bixi doona dhowaan 230 arday oo iskugu jira 70 digrii ah, 150 mastera iyo 10 PhD ah. Aqoonta aan rabno inay soo bartaan ardaydaasi waxa weeyi waa aqoonta maanta waddanka ku yar: waa beeraha, waa xanaanada xoolaha, waa educationka, waa hydrologyga, waa medicine, waa geology, waa road engineer iyo technical. Intaas maanta ayuu furan yahay arjigii la soo muxuu ahaa lagu soo apply garaynayey, wuxuuna ka furan yahay dhammaan xafiisyada gobollada guddiga qaranka tacliinta sare ay ku leeyihiin. Markaa waxa weeyaan ma shalay buu bilaabay, 16-ka bishana wuu xidhmi doonaa haddii la yidhaahdo. Ciddii danaynaysaana way ka soo qayb qaadan doontaa. Markaa taasina waxaan kaga faa'iidaysanayaa in ay bulshada Somaliland ogaato in scholarshipkaasi dhammaantii imtixaan baa loo geli doonaa. Masterka iyo PhD-ga waxaa nala qaadi doona imtixaanka dowladda Itoobiya deeqda ina siisay wasaaraddeeda waxbarashada oo khubro soo diri doonta, wuxuuna ku bixi doonaa online, waxaana lagu kala geli doonaa jaamacadda Hargeysa ay ku geli doonaan gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex oo Gebila ay ku jirto, waxay ku geli doonaan jaamacadda Hargeysa.
Gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ku geli doonaan Jaamacadda Burco ayaguna ku geli doonaan. Markaa maanta maadaama aad u qalin jabiseen jaanisyada, iyaduna way idiin furan yihiin bishaara iyo.